Biseyl siyaasadeed. Qoladiina youtuberada ee youtuberada ku kala kacsata ee Majeertaan iyo Absame kale ahow, waxaad doontaan idinku dhaha, idinka YouTube-kaasa idin badane. Laakiin Absamow, Xamse wixii la doona ha lagu dhaha, ilmaada reyaalo faraha ka qaada. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, idinka ra'iisul wasaare idin maaha. Intaasaan idin leeyahay idinka. Okay, waryaa soo qabtaa. Okay, Maxamed Saweyne ninka la yidhahdo soo qabso. Maxamed Saweyne inaadan nin isqariyaanu uma ogoli haddaba. Maxamed Saweyne u qabso, banaankaa lagu arka Maxamedow.
Ma la yarkaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
War adiguna waad caydhinaysaa, baliisugaan baalka gashaday.
Ya, anigu waa taagnahay, way aragtay.
Isku jir. Aan ku celiye ninka waa igogaa isug aan ku celiye. Maxamed Saweynow, Maxamed Saweynow, soo qabso, soo qabso. Baalka dhagaan xidhsanaya, anaa codku iga yaraaye.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hello, malema.
Si fiican. War waa xaggee horta? Bal adareyskaaga iga dabagee. Maya, gobolkee weeye?
Wisconsin, Wisconsin.
Maxaafadii ba ma SSC ba mise waa Puntland?
Maya, anigu waa Puntland, sheegtay baan ahay.
Siida, siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa aan ku salaamaya ayaan low adiga iyo akhyaarta kale oo na daawanaya oo asxaabtaada. Siyaasaddu way kululaatay, isku dhinac baynu waa ku daawadaa, waa dhegeysaa barnaamijyadaada, isku dhinac baynu xabadda u wanay hal mar baa waxa weeye.
Dhankii un baan u waday, waxbaan intusaya weli Dhankii un baan u socdaa.
Kala wareegtiyo. Siyaasaddu waxa weeye waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin qadiyadda waxa weeye guud oo Daarood ama Kablalax ama Daarood weynaba wixii waa meesheedii. Waxse waa inaga qaldami karaa ragga siyaasiyiinta, waa la lacdami karaa. Qoori xero kuma heshiisaa laya. Xamsaana kuma diidanin. Maalinkii ugu horreysay oo uu yimina waa u hambalyeennay. Waa nin laandheeraa, waa nin waxa weeye Daarooda, nin hoos geli karana ma aha.
Si fiican.
Magar nin lagu diidi kara laangaabnimo iyo amarkiisu ma socdana ma aha. Waa la wada socday oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse oo gurubka Axmed Madoobe ka mid ahaa, meel baa xabadda laga wada ridaya. Farmaajona nacayb isaga la neceb yahay oo Daarood ahaan loo neceb yahay ma ahayn oo waxbaa qaladay baa lalahaa. Qaladkii shalay dhacay inaan wax ka baranno wax wanaagsan weeye. Xasan waa la doortay, madaxweyne weeye. Wuxuu noo keenay ninka la yidhaahdo Xamse. Rag badan oo Daarooda raadinayay oo Deni ugu horreeyey oo cid walba ugu horreysay, Xamsaa la keenay. Xamse walaale dee waa dhaliilaynaa, annagu dhaliil baan ku haysanaya. Xamse waxa weeye kursiga ma geydid iyo naama tiri midna kuma haysana ayaa la horta reer dadku ay ogaadeen, taa ha ogaadaan. Horaa nala caayi jiray, annagu waa iska baranay Cabdiweli Gaaso Xalweyste la yidhaa, Xalweyste iyo ninkii kale iyo waxa waa iska dulqaadanaa. Marka duryadu way soo gaaraysaay, horta dulqaata, laftana yaan la jebin oo waxa weeye tolnimada iyo ehelnimada iyo midda ka dhexaysa waxa weeye dadkeena yaan la jebin. Ra'iisul wasaaruhu shalay waa hadlay, hadalladiisu dhelo meelood waxba ku dhiftay. Waxa weeye Siciid Deni isaga waxa u dhexeeyey siyaasadda u dhexeysa waanu aragnay. Reer Puntlandna xumaan uma qabaaniin, ra'iisul wasaarahoodii weyna soo dhaweynaya. Hadalkii uu yirina waxa weeye muxuu ahay waxba u arki mayna. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay annagaa ku dooranay, annagaana matashaa. Xasan Sheekh marka uu ku magacaabo sida baarlamaanku u soo doortay isaga buu xaq dastuuriya loogu leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha doorto. Adiga waa lagu doortay, Xasan kuma dooran. Danta Soomaaliyeed ka shaqeey. Xataa mid Daarood waxa weeye haddaadan ka shaqaynay waxaa danta Soomaalinimo danta ugu shaqeey. Ciddii hadba dulman oo la dulminayana garab istaag. Waxa weye maanta waxa weeye arrinta taaganoo ugu weyni waa arrinta SSC. Ra'iisul wasaare doorkaaga qaado. Inaan gumeedka ra'iisul wasaare xigeenka kuwa ah hadalladii uu yidhi waanu ogeyn. Ra'iisul wasaaraha waa ugu ceel qabnay, talaabana kama qaadin, kamana u jawaabin.
Maantana tanuu ka daba keenay. Muxuu ahayd reer SSC kelmadda uu yiri baa waxa weeye lagu dhaliili karaa ninka prime minister. Waxa kale waa iska siyaasad, waa laga baxayaa. Ayaan loo adigana waxa ku leenahay xabadda meel baa u riday, meeshaa u rid, u waday, u rid. Prime ministerka inaad garab taagan tahayna kugu dhaliili mayno. Iska dhici siyaasadda. Waxa weeye wixii muxuu ahayd lagu kala aragti duwan yahay in kursiga la kala riixdo ceeb ma aha.
Si fiican.
Ma garad? Ra'iisul wasaarahana Deni, ra'iisul wasaarahana Xasan Sheikh, Xasan Sheikh kursiga madaxweyne Soomaaliyeed wey. Hadduu sidii waxa weeye madaxweyne reereed u dhaqmana, ra'iisul wasaare adigu madaxweyne ra'iisul wasaare Soomaaliyeed u dhaqan baan leenahay. Nin jeeb hoos geli karama Puntland dheeraa waa intaasaan kuma tegi karaya ra'iisul wasaaraha. Beesha ogaadeenna waa cududi Daarood wey, waa taageersana.
Aad baad Hadal fiican baa tiri. Waxyaalo badan oo reer Puntland aan u qabo inaan ku dhaho ma rabo. Sababtana waxaa weeye cadow maya, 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 cadow badan baa inugu wareegsan in laynaga faa'iidaysta ma rabo. Anugu u kaadi ma rabo inaan innagoo meesha ku murmayna in layna arka ma rabo. Anugu midnimada Daarood macna ay samaynaysaa ii kaadi ma raba inaan dhaho, laakiin arrinta meesha taale waxaa weeye reer Puntland ilaa xalay ilaa shalay odayaal oo aad u badan baa ku jira miidiyaha oo ka hadlahaya, waxgaradyaa hadlahaya.
Aad iyo aad.
Nimanka siyaasadda isku haysta waynu garanay. Nimankaasu qof walba dantiisu raadinaya. Deni Xasan Sheekh nin ay isaga dhowaayeen ma jiro. Ninkii kursigii ninka Daarood uga qaaday ee xildhibaanadii oo dhan siiyey ee codkiisa uu ku soo baxay buu ahaa. Wixiise uu rabay markuu ka waayana inuu kolba sida boorsadii gesinoo wato oo inajeeye ma aha. Nimanka siyaasadda ay wax ka dhexeeyaan halkaa ii dhig. Innaga shacabka ah iyo waxgaradka iyo dadka salaadiinta ah ee reer Puntland, anigaasoo miidiya shalay ka hadlay mooyaane, dhallinyarada youtuberada ee Majarteer iyo Ogaadeen la iska haysta ee youtuberadooda ku kala kacsanaya waa kays kale. Hal nin Ogaadeena miidiya soo qabsaday, hal nin baan arkay shalay Kismaayo ka hadloo yidhi Xamse wuxuu yidhi kuma taageersanin namana matale, Deni waa madaxweynaha innagii ani yidhi oo Absamaan arkay. Odayaasha Puntland maxaa ka maqan ee miidiyaha taagan ee dadka inay isku wadaan loo baahnaa? Bal arrintaa ka hadal.
Maya, oday oo hadda xilli xamaasiyeed baan ku jirnaa. Ninka la yidhaha Ayaan Low, hadalka ra'iisul wasaaraha yirina annagu ma qoonsana. Hadal baa ka horreeya hadalkaanu dhibsannay waa hadalka Xasan Sheekh oo uu yidhi 24 maalmood baan Puntland ku burburaysaa annagoo doorasho ku jirnaa. Doorasho marka lagu jiro Puntland waxa way weligeeda khayradu imaan jirtay, la kala aragti duwanaan jiray, hadhowna way dhammaan jirtay. Hadda xilli doorashaan ku jirnaa, xilliga horaan ka guurnaa. Maanta madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaanu ka filaynay hambalyo iyo garab istaag golayaasha deegaanka iyo dimuqraadiyadda aanu ku jirnay. Sidii la rabay yay noqon, laakiin sidii hore waa nooga fiican tahay. Wixii naga qaldamana gadaal baanu ka saxanaynaa, laakiin hadalka aanu dhibsannay oo media ayaamaha kan aanu ugu wada jirno dee Xabsana nabaradii madaxweynaha loo waday iyo dowladda federaalka baa ku dhacay.
Anigu hadalkaa waa dhibsaday. Anigu hadalkaa waa dhibsaday. Inuu dhahana ma aana jeclayn. De waxa ka dhexeeyana iyaga u taallaa siyaasiyiinta, laakiin kursiga SSC buu ku fadhiyaa Xamse meesha. Cirka kamuuna soo dhicin. Iyaga inuu difaacana Soomaali qabiil bay wax ku garataa ee languageka ay fahmayso. Nin walba qabiilkiisa inuu u dagaalamo weeye. Soomaaliya waxa yaalla maanta ma garata? Taa ninka laga waayana innagana matala. Aad baan ku salaamayaa inaadan 100% ku salaamay. Salaam calaykum.
Sidoo kale.
Okay, yaa soo qabtaa marka? Nuur Cabdiraxmaan oo bal soo qabso. Nuur Cabdiraxmaan, Nuur Cabdiraxmaan, Nuur Cabdiraxmaan. Nuur Cabdiraxmaan oo soo qabso. Gabadh meesha waxay soo qoraysaa Daarood waa addoon direed. Naa inaadan xishooday, gabadh baa wadahayde. Nuur Cabdinaasir, maad qabsatid? Nuur Cabdinaasir, ma qabsatid? Okay, wiil Soo qabaa la yidhi, balaan wiil Daraawiish firiyay, wiil Daraawiish dee ma arkee. Kan hadda socodsaday Daraawiish buu ahaaye. Nuur Cabdiraxmaan ma qabsati, Nuur Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورنا ريان لو أدبن كو سلامي.
Waa kaa qaaday inaadan waa xagga adreeskaga dabagee hadda.
Waa SSC.
Sii daa rag soo qaba, wiil Daraawiish soo qabaa la yidhi, bal sii daa waxaad hayso.
Wax badanna waxaa la yidhahdaa waynu saaxiib baynu nahay oo waynu wada hadalnay Xagga qoraalka Facebooka.
Si fiican. Si fiican.
Marka niyahow ayaan horta waa ku salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Maxaa la yidhahdaa, waxaanu kugu bartay dee arrimihii Daaroodku meel fiican iyadoo bahashu marayso.
Si fiican.
Baryahan xoogaa waxaad moodaa inay dabaylina gashay oo duufaan layna ku furay reerkii, maxaa la yidhahdaa, Urur Samaale ama Irir Samaale la oran jiray.
Si fiican.
Ay dabayle iyo wax ay nagu fureen.
Si fiican.
Markay arkeen Daarood horta waa mawjado, waana cududiisuna waa kala maqnay.
Si fiican.
Waana libaax iska hordo mar buu kacay oo hadda baryahan waxaa moodaa oday shiikha oo, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor ka hadlayay Hargeysa, wuxuu yidhi oo reer Borama, war Irirow kaca buu yidhi, oo maxaa la yidhahdaa, istaaga, laakiin aad ha u ordinina buu yidhi, war Daaradu ininkuna meeshiina ku noqon.
Hay.
Marka haddeer waxa weeye Daarood runtii wax badan bay u baahan yihiin.
Si fiican.
Midna bay u baahan yihiin, isku dubni bay u baahan yihiin, isku talay u baahan yihiin, in maxaa la yidhaahdaa iyagu ay meel ka soo baxaan bay u baahan yihiin.
Si fiican.
Laakiin uma baahna maanta kala furfur, uma baahna maxaa la yidhahdaa kala geyn, uma baahna maxaa la yidhahdaa ku awrkacsi, waxyaalo badan oo noocaas. Runtii horta siyaasiyiintu nin walba dan buu leeyahay.
Si fiican.
Ama Deni ha ahaado, ama Xamse ha ahaado, ama maxaa la yidhahdaa nin kale ha ahaado, nin walba dantiisu wataa.
Si fiican.
Maalintuu dantiisa watana wuxuu odhanayaa waryaa ree hebeloy, waryaa ree hebeloy, waryaa ree hebeloy. Maalinta maxaa la yidhaahdaa uu meeshuu raba gaarana dib uma, maxaa la yidhahdaa, uma soo laabto.
Fiican.
Marka in hadar anyway, waxaan rabaa in dadku ay qadiyadda mid kale ogaadaan, Ogaadan iyo Majeerteen in horta la kala saaro.
Si fiican.
Ogaadan iyo Majeerteen isma hayaan. Waa niman Daarooda, waa niman maxaa la yidhaahdaa isku ah, maxaa la yidhaahdaaye, kablalax.
Si fiican. Si fiican.
Wax cadowtinimaa kama dhaxayso.
Si fiican.
Meeshan siyaasad baa taala. Runtii siyaasadda in la fahmo oo aanan loo arag inay Ogaadeen iyo waxaan arkay dhalinyaro Ogaadeen iyo maxaa la yidhahdaa Majeerteen oo isku cayrsanaya social media.
Si fiican.
Marka inay taa ogaadaan, aysan ahayn wax iyaga aysan jirin, la ogaado nimanka siyaasiyiinta wax iyagu isku cayrsanayaan loo daayo.
Si fiican.
Daaroodnimada na meel ka saraysa runtiina ma deeqda aan looga degin. Taas intaasaan ka oranayaa sare.
Si fiican.
Annaga SSC waxbaanu tirsanaynaa.
Haye.
Ogaadeen baanu ka tirsanaynaa.
Si fiican.
Reer tolkayga, reer tolkaygaan ka tirsanaynaa.
Garbaan waa
Maalin dhowto nin Ogaadeen halkan ka hadlay oo leh SSC ku kacsana waan maqlay, waad soo qabatay, laakiin I don't want inaan hadalkaas mar hore u ahaa, wiigii hore u ahaa, inaan ka daba ordo.
Laakiin waan diiday, ogow hadda laba jeeroo hore aan diiday oon idhi
Waan maqlayay inaad celisay, laakiin waxaan rabaa, weligay baan dagaal ku jirnay buu yidhi. Ogaadeen weligeed ba dagaal ku jirnay, taa cidna kama shaki kama saarna.
Dagaalka waad nugula jirteen dhulkiina, sababtii loo dhiibayna way ahayd aan kaa dhex galay.
Amxaaray la dagaalamayeen. Maya, waxaan rabaa inaan dadka taariikhda aan ogeyn oo Ogaadana ku daawanaya iyo kuway daawan doona iyo kuwa maxaa la yidhahdaa meel kastaba jooga inay ogaadaan.
Si fiican.
Laascaanood baan anugu ka imaaday oo kasoo jeedaa. Laascaanood kuma maqnaa awood, maxaa la yidhaahdaa, reere kale kuma maqnaa. Waxaa loo qabsaday oo loo kaxeeyey ninka maanta Ogaadeen aan ogeyn, waxaan rabaa inuu ogaado.
Si fiican. ONLF daraaddeed baa loo dhiibay.
Ugxanta ONLF meeshay taallay bay ahayd.
Markhaati baan kaaga haddayba joogaan haddayba joogaan Haddayba joogaanba, hadday sidii u joogaanba.
Carruurtoodu meeshay soo mariyeen bay ahayd. Carruurtoodu meeshay soo mariyeen bay ahayd.
Si fiican.
Naaguhu meeshay u joogeen bay ahayd, dumarku xaasaskoodu ay deganaayeen.
Si fiican.
Hubka meeshay marin jireen bay ahayd.
Waa run, markhaati baan ka ahay.
Puntland oo maanta maxaa la yidhaahdaa aan ognahay iyo Somaliland maalintii macduun bay ka ahaayeen. Ninka Ogaadeen oo la qabto wuxuu ahaa deeman iyo luul.
Waar.
Waa la dhiibi jiray.
Si fiican.
Laakiin meeshay ku badbaadi jireen oo ay deganaayeen waxay ahayd Laascanood.
Si fiican.
Laascaanood qalin baa lagu saxeexay ee ku maqan tahay ee ku tagtay.
Waa run.
Maanta ninka ha ogaada aan ogeyn.
Si fiican.
Marka anigu maanta Ogaadeen waxaan ka doonayay garab, gaashaan,
Si fiican. Si fiican.
dhaqaalo.
Si fiican. Si fiican.
Cududii Daaroodna waad sheegataan, Ogaadeeno.
Miyaan sheeganaa mise waana?
Bay waad sheegataan, waana tihiin reality fiican.
Si fiican.
Maadaama ay sidaa tahay, in adeerow Xamse haddaan u soo noqdo, meesha uma fadhiyo Ogaadeen.
Si fiican.
Taa Ogaadeen ha ogaadeen.
Waa run.
Niman Ogaadeen oo maxaa la yidhahdaa karkarayaan arkayay.
Waa run. Soomaali buu matalaa.
Ogaadeen meesha uma fadhiyo.
Si fiican.
Soomaali igada ay la soo hadlin Soomaali.
Si fiican.
4.5 Daarood buu u joogaa meesha.
Haye.
Marka Daarood laga yimaadana Soomaali markaasuu imaanaya.
Si fiican.
Xasan Shiikhna wuxuu u joogaa, maxaa la yidhahdaa, Hawiye.
Si fiican.
Maanta hadduu Xamse ahaan lahaa madaxweyne, Xasan Sheikh baa ra-iisul wasaare noqon lahaa.
Si fiican.
Marka taa ha ogaadeen.
Si fiican.
Xamse waxaanu ka rabnay inuu noo hiiliyo.
Si fiican.
Oo xaqa noogu hiiliyo, maaha weliba xaq darro.
Si fiican.
Waanu ka weynay.
Si fiican.
Warnaadeero hadal, warnaadeero hadal, warnaadeero hadal, warnaadeero hadal baanu taagnay.
Si fiican.
Wuu hadli waayey.
Si fiican.
Kii ku xigay baa hadlowna cunay oo yidhi isimada Dhulbahante ayaa dagaalamaya oo dagaalka iyo fowdada iyo dhibaatada ka wada meesha.
Haye.
Tii annagoo sugayno, war Xamsow, in adeero hadal oo ninkaa kaa hooseeyo oo hoostaada nagu cunay ka hadal, ka hadal buu wuxuu jawaabtiisa nooga dhigay. Laascanood isqaawin uma baahna, bacbac uma baahna, tolaaye uma baahna.
Si fiican.
Haddaan ku celinaya, Laascanood tolaaye bay u baahan tahay.
Si fiican.
Ogaadeenow bay u baahan tahay.
Si fiican.
Hartiyow bay u baahan tahay.
Si fiican.
Soomaaliyay bay u baahan tahay.
Si fiican.
Intaas hadduu Xamse garan waayey, waa inaad afka waxaa la yidhi afxumadu colaadna waa kaa kaxaysa, nabadna kuma geyso. War ha naga daayo, maxaa la yidhaahdaa, Xamse inuu afxumo noogu daro hadduusan hiil noogu daray.
Fiican. Si fiican.
Ogaadeenna mid baan u sheegaya. War tolkiin, maxaa la yidhahdaa, SSC maanta way nii baahan yihiin.
Si fiican.
Shalay markaad ONLF la dagaalamayseen, ONLF ahaydeen, aad la dagaalamayseen Ethiopian, sida inuu ku baahnaayeen garabka inay ku hayeen bay maanta inay ku baahan yihiin.
Si fiican.
Xamse waa shaksi, Ogaadanna waa qoomiyad gooniya. Hala yaan la isku khaldin, hala kala ogaado.
Si fiican.
Tolaaye baan u baahna. Xamse tolaaye uma baahna, soo ma tolaaye baan u baahna.
Saddex qodob waxaan u malay waa dhamaysay, Garaad.
Ku soco.
Saddex qodob oo aad ka hadashay baan rabaa mid walba inaan wax ka dhaho. Ninku marka gar loo qabsado inuu garramo oo gartiisa qaato waa raganimada qayb ka mid ah. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, inta aad sheegtay inay noo hiiriyeen, waxaan ku darahayaa Hargeysa iyo Boosaaso intay ka soo Garowe intay ka soo dhacaan dhaawaca ONLF intay keenaan oy baxnaaniyaan oy qariyaan, weliba inay gabdha ku dari jireen oo degi oy degan yihiin oo carruurtoodii weli hadda dagaalka ay ku jirtaan kuu qirhayaa. Anugu ninaan xoogaa lahayn may 1994 waa waddanka igu dambeysay nin ONLF aan ahay. Saaradda military, saraakiisha dibadda ka soo gasha, kuwa baxahaya, dhaawaca la qaadahayo, kuwa la baxnaaninhayo, meesha bayska u ahayd ONLF waxay ahayd horta magaalada Laascaano. Markhaati baan kaaga ahay, waana qirahayaa. Waxaan qirahayaa Puntland iyo Somaliland in la yidhi idinkaan idin aaminsannahay ee meeshan xerada ONLF weeye ee idinku dega.
Ku soco.
Sababta lagu dhiibay Laascaana inay nooca ahayd oo qalinka lagu dhiibay oo nooca baan ogahay.
Ku soco. Ninka maanta ka soo hadlaya, maxaa la yidhahdaa, oo hadda ku indha dilacsaday ee Ogaadeen, ha ogaado arrintaas ha maqlo.
Waan hadlay. Waxaan u malaynayaa laafafkayga hore haddaad la socotay in badan anoo ka hadlaya arrintaa inaad aragtay.
Si wanaagsan.
Abaalka aad u gasheen Ogaadeen intii ay dagaalka ku jireen, intii ka horreysayna dhaqankii kuwa beenaale iisoo qorhaya, fiiri.
Iska wad, iska wad. Dad kuwa badan Kuwa badan oo kuwa badan oo wax halka qoraya waan arkaya
Fiiri. Qof walba aqligiisu hadlaaya. Ninkaa been iisoo qorahayo inaad wax ogaataa fiican. Waa nin ogaadeen u kaada, anaa garanaya. Shan boqol 500 oo qoys oo Ogaadeen ah oo weliba dhaawac iyagoo aan la keenay oo gabdho Dhulbahantaa qaba magaalada Laascaano maanta degan, carruurtoodina ka dagaalamayaan.
Ku soco.
Adiguna beenaalaa tahay baad leedahay haddaada wax ogeyn inaa og. Taa aan ka gudbo. Qabiil Soomaaliyeed oo dagaalka inta aan ku jirray abaalka uu Dhulbahanta noo galay ma jiro. Anaa kuu sheegahaya. Dhibaatada maanta haysata ee lugahooda ay saabka maanta ay lugaha kula jiraanna sabab annagaa u ahayn oo annaga daraaddanaa loo dhiibay. Intaaba waan qirahaya adeer. Taas waxaan rabaa inaan ka dhaho laba arrimood baan u kala saaraynaa. Horta bini aadamka Ilaahay adduunka kale ku abuuray saddex qaybood baa loo qaybiyaa IQ-ga iyo maskaxda Ilaahay siiyey. Qof waa qofka leaderka la yidhaahdo, 10% buu bini aadamka ka yahay. 30% waa middle, waa dadku inta uu badan yahay, 50% buu ka yahay ama 60 kaa soo qaadba. Waa dadka dhexdhexaadka ee dadka la dhex noolaan kara, aqligiisuna ku yeer filayn, yacnaa leader ma, laakiin aqligu dadka kula joogu leeyahay oo wax ku yar kala garto. 50% iyo 10% waa imisa? 70. 30-ka kale soo hadlay waa dadka la hogaamiye ee iyagu baahan in la wado, ee geestii loo jeeyo u dhaqaaqa, ee media waxaa ka dhaxa qaadanaya, ee haddii albaabka aan dhaho mar xaggaa kala marahaya. Dadka horta mediahankada iyo social mediahan baa adduunka kharibay. Taariikhda waqtiyadii hore ee innagu aynu joognay, rag waxaa jira masti la yidhaahdo oo aan geedka tegin, oo aan dagaal aadin, oon xoolaha waraabinin, islaantu dhex fadhiyaa, islaanta unbuu ka dhalaa. Haweenka markii mas baa la arkay naanin yaa jooga la yidhaahdo, hebel baa joogaa la dhaha, isagoo qaawan yahoo go' ii dhanka jiida ayuu soo bixi jiray oo maska dili jiray, mastil baa la dhihi jiray. Raggii baa social media horta ku jira.
Si wanaagsan.
Haddii aan dhahno social media qofkii wax ka yidhi oo dhan ree hebel buu matalaa, waynu dhimanaynaa.
100%.
Dadka aad aragteen ee social media ka hadlahaya waa dadkii annaga noocaas ahaa ee lagu jiray, ilaa qolo walba intaa way leedahay, hadduu annaga keliya ma aha. Horta haddii aad aragtaan dadka waxaa qorahaya Ogaadeen ma aha. Ee horta balqabsada kuwa maanta media taagan ee sidaasaa nala yeelay, sidaasaa nala yeelayne. Anugu intaa SSC baan ka hadlaya, dagaalka SSC baana ku jira. Shalay oon ka hadlay oon qolada reer Puntland yar qallacayna, waxaa la wixii SSC igu soo jiray nin ma aha. Waxa la wixii gabdhaheen Facebooka saaxiib ku ahay saasay ku soo daadinayaan. Oo ilaa waxaad ahayd ilaa idoor ilaa waryaa sidaa kuma moodayni cagaha dhulka laga qaaday, ma garata?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dadku horta bini aadamku isku mid maaha in adeer. Waxaan kuu qirahayaa Absame siqiir iyo kabiir meel kasta oonu joogno dagaalka waan idinku taageersannahay in adeer.
Si wanaagsan.
Waan idinku taageersannahay kale meehe, ficil baa loo baahan yahay. Waxaa tiri tollaay baan u baahannahay, waa run, markhaati baan kaaga ahay. Xamse wuxuu yidhi tollaay ma baahna, tollaay bay u baahan tahay Laascaana, anaa qirahaya aniga. Tollaay bay u baahan tahay, awood military bay u baahan tahay, yaan ree hebelay bay u baahan tahay, because Soomaali waa qabiil. Anuu dadka qabiilka ka carara ma ihi.
Weliba ayaalo mid ku dar. Reerka aan hadda dagaalamayno is hayno iyo Dhulbahanta, bal farqiga u dhexeeya bal sharax dadkan Ogaadeenka u sharax.
Waan sharxahaya, anaa taariikhda haya. Habar Jecla, Habar Jecla nimanka la yidhahdo waa afar jilib.
Bal u sharax.
Afartii jilib ee hal jilib oo ka mid ah hadda idoor iska daaya kor iyo waxyaalihii iyo abrihii kale iyo hal jilib oo Habar Jeclaa iyo Dhulbaanta isku faaca, taariikhda sidaan ku haya anugu waa afartii jilib ee Habar Jecla keliya. Ogow hadda idoor oo dhan buu Dhulbaanta la dirirhayaa. Taya aad leedihiin baad kula diriraysaan.
Si wanaagsan.
Taa aan ka gudbo inaadeer, waxaan kuu qirahayaa innaga horta marka aynu dhalinyaro nahay waxyaalo badan oo ina ogeyn baa jira. Waxaa la yidhi nin reeru weyniya umuliso midna su wuxuu ogyahay uma sheego. Waxyaalo badan oo anugu aan xoogaal ka ahay oo siyaasada oo ka dhexeeya SSC iyo Absame oo haddanba socdaa jira. Carabkaan kugu yar dhufanayaaye, dhaqaale ahaan hadday noqoto waa arrimo military, ma sii gelahayo. Wax walba oo ciidan dagaal uu baahan yahay intaasaan kugu soo koobahayaaye. Jigjiga way ku furan tahay Laascaano. Taa horta intaasaan kugu soo koobahayaa. Waxaan kugu soo koobahayaa oo kale oon kugu darahayaa, 7 beri dagaalku markuu socday ciidan Absamaa inuu yimid magaalada la yidhahda Buuhoodle. Taariikhda dib u raac uu weydii oo garaadyada ay wada hadleen oo la yidhi noo kaadiya.
Annaga Harti iyo nimanku aanu is aragnay. Haddaan idiin baahno, telefonadiina waan haysanaa. Anytime oon idiin baahno, annagaa idin soo wacayno. Waxaan ka warayaa gobollada Ogaada inuu dego gobol gobol in la isugu qoray dhaqaalaha lagaga dagaalamaya Laascaano. Anigu magaalada Qabridahar baan ka joogaa, yaan ka soo jeeda gobolka Qoraxay. Magaalo magaalo in la isugu qoray baan ka warhayaa. Dagaalkan kada ma ciidan muuqda iyo waa kan kadi iyo technicay wataan iyo Absaba waa kan in la yidhaahdo ma jirin taasu. Laakiin dagaalkaasu Daaro jirib ah oon la kulahayn ma jiro. Anaa hadda kuu sheegahayay.
May, taas ayaala waa kuu qiraya, waanun ognahay. Maxaa la yidhahda, waxaa jira waan ogahay, laakiin waxaa rabaa arrintan ra'iisul wasaaraha baa inagu cusub oo haysata oo uu leeyahay isagu waana muraayadii meesha ku soo.
Haa, ii kaadi. Horta ra'iisul wasaaraha arrintiisa innagu ma aynaa dooranin. Haddaad ogtahay iyo haddii kaleba, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh iskuma fiicna. Sababta la isugu fiicnaan laaya maxay tahay? Xamse waa nin reer Cabdillaah, Maxaa Subeer marka laga tago, Ogaadeen laga tago. Axmed Madoobena waa nin reer Cabdillaah. Labadooda markii laga seetaana waa laba nin oo reer Ugaas Xirsi ah. Laba nin oo reer Ugaas Xirsi ah jagooyinka ugu dambeeyey, ugu sarreeyey ee kuumada ama Absame inay ka qabtaan waddanka Soomaaliya. Annaguna raalli kama nihin, Axmed Madoobena ma rabin. Axmed Madoobe nin buu watay ka ah Ogaadeenka kale ama Makaaylahaada ama Cawliyahan ha ahaado oo isagu watay baa jira. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahda Xamse waa isku jirib, waa isku urur, waa Dabjadiid, isku xisbi weeye. Isaga iyo iyagu waxbay isku og yihiin. Isagaana soo doortay, danihiisa inuu ku fushaduna usoo doortay. Horta intaa waa inaan isla fahanno. Waan qirahayaa maanta, anaa qeexahaya. Xamse innaga inama matelo. Meesha magaceennibuu ku tegay, laakiin inama matelo. Anaa sheegahaya inta aan ogeyna Daarood anaa dhegaysata hadda.
Yuu matala?
Xamse dad buu dantiisa fulinaya, kuwii keensaday labaan u kala saarahayaa. Innaga inuu meesha nagu tegay oo magaceennu ku tegay, haa, waan qirahayaa. Laakiin dhijiinka saaran iyo danta uu leeyahay iyo hawsha uu qabanaya innaga ma aha dee.
Ma xogayii la sheegayay baa markaa?
Ma dhahayo anugu, afka kuma ballaadhinayo waxaa ma garatay. Anigu inaadeer middaa ma dhahayo.
Waa gartay.
Aan ka gudbo. Xamse magaceeni 4.5 buu ku joogaa, anaa qirahaya, adna waad qiraysaa, shaksi walbo daaradana waa ogyahay. Laakiin waxa uu ka hadlay iyo meelaha uu fanfananayo iyo waxa uu u joogo, aniga fiiri, aniga oo nin Ogaadeena saaka oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka ah, wiilu doona intuu iga hadla Laascaano, wallaahi oo islaamka waataan ka baxa inuuna ka hadleen oona wax ka sheegeen oona garaadyada afkiisa la gaadheen. Ilaahay baan ku dhartay saacado ka bacdi inaan faayari lahaa, ma garatay? Nin walba laakiin dadnimadiisa iyo aqligiisa iyo garashadiisa yuu leeyahay. Soomada aragooda kuraynimo waad soo martay ee 12-ka maanta hooyadaa wasta mid lagu hayoon xanaaqin iyo hooyadii markii la caayo labada indhood mid dharbaaxada taabta soomada arki jirin.
100%.
Raggu saasay weligood kala yihiin. Ilaahay baa kala abuuray, Ilaahay baa kala fadilay, Ilaahay baa qorshe u kala sameeyey. Taana halkaa aan kaga gudbo. Xamse inaga daa warkiisa. Xamse hadalkiisa waan ku celinayaa, naguma matalo, kulama socon.
Laakiin Waxaan rabaa, Ayaanlow, inaad dadka u sheegtid Xamse iyo Ogaade in la kala saaro.
Waa sheegay.
Deni iyo Majeerteen in la kala saaro.
Waa sheegay inaadeer, waa sheegay.
Siyaasiyiinta ku celceli mar walba inay taas ogaadaan.
Waa sheegay. Waa sheegay. Mar walbana waan ka hadlaa. Ninka siyaasiga dantiisu wataa intaa keliya ku filan, qolo ma matelo.
Waa sax, waa sax.
Okay, taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay qodobadii aad ka hadashay. Waxay ahaayeen Lascaanayna hil u baahan tahay. Waxaad ka hadashay
Qaawin bay u baahan tahay siduu Xamse sheegay.
Waxaad u baahan tahay Ogaadeen inay u baahan tahay oo hiilkeeda u baahan tahay, taana waynu ka hadalnay. Arrintaan u baahanay waxaa weeye inaan ka hadlo oon cod dheer ku dhaho: Xamse waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Hadduu xun yahay oo Daarood waxa uu rabay ka waayo, innagu ma aynan geysanin, niman baa keensaday. Danina waa la mid. Innaga Daarooda ee 18-ka gobol Soomaaliya ka degnaa, siyaasi intaan ka kaaftaano midnaba ma samaysan karraa oo innagu danteenna ma raadsan karraa?
Taan rabo waa taa, Ayaanlow, taan kuugu soo darsaday waa taas. Taan maxaa la yidhaha friendiska kuulahay waa taas.
Taasaynu u baahan nahay.
Taa la rabo taa la rabo in laga Waa taas ayaana weli waxaan rabaa, dad badan baa waxay dhaheen Daarood waa minority.
Inteena weliba
Bal marka inaad waxayna degaan bay dhaheen meelo yar yar oo afar xabaa bay degaan. Bal waxaan rabaa dadka Daarood le waa minority, meelo yar yar bayna degaan, bal dadka inaad sharaxaad u siisid dadka videogan meel dheer buuna gaari doonaa.
18 gobol oo Soomaaliya taariikhdana way ahayd. 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mid a waxaa dega Daarood. Labada Jubbo iyo Geda saddex dheh. Sool iyo Sanaagna ku dar. Waa imise?
Waa saddex.
Waa Shan. Waa Shan.
shan.
Puntland waa imise gobol?
Gobolka Bari iyo
Saddex gobol oo Puntland saddex gobol oo
sideed.
Afar gobol oo Puntland ku dar. Waa Afar weeye.
Sagaal.
Sagaalkaa gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya wuxuu gooni u yahay Daarood buu iska gooni u yahay.
Si wanaagsan.